Magaalada Hargeysa, magaciisana la ydhaha Muuse Axmed Cabdilaahi, ku dhaqan Hargeysa. Waxaan halkan fariin baaqa uga jeedinaya maayarka caasimadda Cabdikariim. Cabdikariim, gobtuma cabato adaa sheegay. Halkan aaleedoon ku hayo halkaasaad ku soo qortay gobtuma cabatee wixii ay leedahay ayay sheegataa. Waan sheeganaya dhulka ku yaalla Naasa Hablood C ee aad ka dhistay iskuulka weyn, waxaanu nahay nimankii lahaa. Kuwii hareeraha naga xigay ku dacweeyey ee maxkamadda kaaga yeedhay waad siisay waxoodii. Waxa weeyaan annaguna waxaanu isnidhi waxaa la odhan doonaa war dadku may isdaba yaacayaan, baluu yara kala reeba dhulka wixii aan ku lahayn waa taa macal sawirradaydi ku yaallaan. Waxa weeye waxaan kuu sheegaynaa, waxaadna tidhi xafiiska kaale dhulka waxaan ku leenahay sideed nin, ninba taaguu leeyayba, sideed nin buu nagaga dhexeeyaa. Adigaana na yidhi xafiiska iigu dhiiba xogayntayda waraaqaha, waanu kugu dhiibnay. Haddii xafiiskaaga la baadho magacyadeeda laga eego waraaqahaanu meesha geynay 40 waraaqood kama yara waa cabashaa. Tii u dambaysay xasuusinii soo qora waa tira, waanu kuu soo qorna xafiiskaagaan dhignay. Ilaa xataa al'aan kama jawaabin. Waxaan kuu sheegaynaa mudana maaya, aad iyo aad kugu sheegaynaa weliba, waxaan doonaynaa wax iyagii wax cabasho la yidhaahna ma jirto. Dee ma iskuulkaanu duminaa aanu cagaf gelinaa, ilaa wax kaloo noo hadhay ma jirteen. Maadaama hadalka naga hoos qaadi weyday, mise maxkamadaanu kaaga yeedhnaa oo halkaana haddana waxaa la odhan doonaa dabeedna waxaa haddana xagxaganaya dadkiiba xagxaganaya maayarkii. War bilaa caleyk sidan si isugu dhaano wax iyagii meel loogu sheeg. Waxaanu kaa doonaa wax iyagii meel loogu sheeg, kaalay oo wax iyagiina si sidaa u siisay dadkii naga horreeyeyba. Waxaanu ku sugaynaa maalintaa hadalkaygaasi ku soo gaadho, 3 cisho ka dambeeyaan ku sugaynaa. Waxa weeyaan wixii ka dambeeya waxay imanaysaa waa foolxumo, wax wanaag oo imanayo dambe mudana maayar ma jirto. Haddaad doonaysa wanaaggaaga, haddaad annaga doonaysa wanaaggeega, mas-uuliyaddaad noo tahay. Waxa weeyaan waxa iyagii baanu kaa rabnaa, adaanan soo qorayba Ilaahay qudradiisa. Gob baanu nooma cabanayno, waxaan doonaynaa waxa iyagii dhulkii aad naga qaatay ee aan danta guud ahayn ee aanu kaaga xishoonnay iyaanu intaa kuu daba soconnaa. Kama shaqayna anugu dowladda hoose, adaa ka shaqeeyay shaqadaadii tahay, adaan baa caasimadda mas-uulka ah. Miskiin baa miska la fuulale, wallaahi ma noqonayso, bilaahi ma noqonayso, wallaahi ma noqonayso. Waxaad arki doontaa haddii aad hadalkaygaa ka soo jawaabi weydo waxayagii jawaabtaadiyo waxayagii oo wada socda aanu kaa weyno, wallahi cagaf baanu gelinaynaa, bilaahi waanu duminaynaa, tallaahi waanu duminaynaa haddii aana deg deg waxayagaanaan kaaga helin. Because waar ninkow maxkamad baanu ku jirnaa oo nalagu xukumay, waa nala soo damiintay, waa dhulkaa waxaa naloo soo damiintayna waa taa xukunadii ay ka soo baxay ee fulinta naloo soo gooyey. Damiin baanu ku joognaa magaalada miyo, damiin baanu ku joognaa, waa kaa kii maxkamaddu dadkii aanu ka iibinay baana noo soo na dacweeyey oo naloogu soo xukumay. Annagaa ka iibinay, waxayagii ba ahayd, xaqayagii baanu siisanay, nalamaad lahayn, waad naga qaata. Sida uu dhigayaan sharciyadu qodobka 17aad 2021, muwaadinka xaq wuxuu u leeyahay, waad iska indhatiraysaa. Waxaan kaa sugaynaa niyo waxayagii inaad meel noogu caddayso oo aan anaguna dadkan iska reebno. Sidaa doontaad noo gashay, waad ugu galgalatay, iminkay noqotay. Wallaahi ma qaadan karayna galgalasho dambe.
Magacaygu waa Maxamuud Barre Maxamed. Waxa weeye maayar, dee ujeeddadaad marka hore dhulka nooga qaaday ee aad dadkan aad ka soo rartay daantiina aada ku dejisay.
Yaa waxa weeye, annaga waxay waa maqan yihin, adigaanay kugu maqan yihin, ha kugu maqnaadaane. 700 oo jeer baanu aanu ku hor nimi oonu kuu nimi oonu mar walba ballan beena unbaad noo sheegaysaa iyo wax aanad fulinayn. Markaa maayir, dee mas-uul baa tahay oo ummaddaa dhan ee Somaliland ee Hargeysa joogtaad ka mas-uul tahay. Mas-uuliyadduna dee sidaa ma ahaa in been laysu sheego oo dee kolba wax yaroo lagu meeraysto dee aan sakaara ka biiqsanayn. Markaa dee adigu baanan ku sugaynay Cabdikariin Axmed Moogow naga soo hagaagu dee ama waxa iyagii meel noogu cadday ama sidaanu ku weyne nagu waasiinayso ee aadu nagu leedahay sidaa kuma lihidin. Dee intaad iskeen hor keento bal waxaad ku tiraa sidaa kuma lihidin, annagu caddayn baanu haynaa, waanu iibinay bar ka mid a, waa naloo haystaa oo maxkamadaasaanu iskula jiraa nimankii halkaanu ka iibinayna waa halkaad adigu iskuulka ka dhisatay. Iyo iyadoo la kala xishoodo, haddii dee geela berigii hore la kala dhici jiray, imaka lama kala dhacee. Inaad inaga soo hagaago bal arrinkan aanu ka hadlayno hoos u eego, dub u eego, ballankaad nala ballantay xasuuso. Koow, markaa annagu waxaanu imika doonaynaa inaad si deg dega nooga soo hagaagso muddo 3 cisho, muddo 3 cisho kabacdi ah aada noo soo jawaabto, si deg dega noogu soo jawaabto. Haddii kale meesha waxa ka dhacaysa foolxumaa ka soo socota. Foolxumana waxaanu intaaba saddexdaas sannadoodba kaaga meeraysanayna dee waxaanu ka meeraysanayna haddaad adigu ku meeraysato iniyo meeshu waxaanu ka meeraysanayna haddaad adigu ku meeraysato mas-uuliyad maaha.